Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ee kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda isa soo taraysa ee u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea. Xogo cusub oo dheeraada ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyada dhinaca xadka Eritrea iyo Etoobiya. Warar hoose ayaa sheegaya in mahurto ay tahay dagaal dhex mara Etoobiya iyo Eritrea, sababtana ay ka dhigayso in ciidamada Tigreega iyo kuwa Axmaarada qaybo badan oo ka mida ay dagaalka ayagu wadaan, ayna doonayaan in ay meesha ka saaraan xukunka Abiy Axmed. Maamulka Tigreega ayaa markii ugu horreysay waxay si adag uga jawaabeen hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo maalinnimadii daraato baarlamaanka ka hor sheegay in lagu soo duulay, islamarkaasina odayaasha qaysaska iyo aqoon-yahanku ay ka hortagaan dagaalka ay soo wadaan Tigreega iyo Eritrea. Dowladda Masar waxay wadaa iyadana dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la sheegahayo inay doonayso in ay ku duqayso biyo xidheenka webiga Niil ee dowladda Etoobiya daraato ay sheegtay qaybtii ugu muhiimsanayd in ay dhammaystirtay. Waxaana looga yeedhay waddanka Masar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kalena sii maraya waddanka Jabuuti. Arrimo badan oo xasaasi ayaa jira, dhegaystayaal, oo aynu faahfaahin ka bixinayna, hadduu Alla idimo, oo ku aadan Etoobiya iyo Eritrea, Masar iyo weliba Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da Julaay sannadda 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida laga yaabo in in badan oo idinka mida warkeennii hore ama wararka kale warbaahinada ay kala socotay, xaaladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa meel xun maraysa. Eritrea waxaa hor socda ciidamada Tigreega iyo kuwa Axmaarada ee mucaaradka, waxaana labadaasi ka go'an, sida la sheegayo, in ay doonayaan inay meesha ka saaraan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mar haddii gacmaha isqabsadaan Axmaarada mucaaradkeeda oo Fano ay ugu tun weyn tahay iyo Tigreega, waa awood aad u xooggan, waxaana meesha ku soo hadhaya Etoobiya wixii la odhan jiray Oramada iyo qoomiyado kale oo yar yar ah oo Soomaalidu ay ku jirto, islamarkaasina saamayn badan aan ku lahayn siyaasadda iyo tallaabaqaadyada Etoobiya ka dhex jira. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in ay Eritrea iyo Tigreega oo hadda wada socda ay weerar ku soo qaadayaan gudaha Etoobiya. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dagaal weyn oo muddo laysku diyaarinhayay uu hadda si dhab ah u bilaabanayo. Waxaa haatani ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u weyn xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Ciidamada Eritrea oo markani wata calankooda iyo sistamkooda ayaa ay wararkii u dambeeyey sheegahayaan in ay toos u soo gelahayaan gudaha gobolka Tigreega, waxaana ay u muuqataa in ay si toosa ugu wajahan yihiin dhinaca galbeedka Tigreega iyo dhinaca Tigreegu xadka uu kala wadaago Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijinhayaan in labada dhinacba ay wadaan isu diyaarinta ciidan, islamarkaasina dagaal buuxa uu ka qarxi karo wakhti kasta Etoobiya iyo Eritrea dhexdeeda. Eritrea waxay wadataa qaybo ka mid a Etoobiya. Qoraal rasmiya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya loona diray beesha caalamka ayaa si cad waxa uu xaqiijiyey in weerarkani uu yahay mid halisa, waa midka ay soo qorshaynhayso dowladda Eritrea, dabada ay ka soo riixayso mucaaradka Etoobiya ah, waxayna qorshaynhaysay muddo aad u dheer oo ay doonaysay in Etoobiya ay ku burburiso. Warqadda oo ka koobnayd laba bog ayaa waxaa lagu faahfaahiyey weerarka la filahayo in uu ka iman karo dhinaca waddanka Eritrea iyo Tigreega. Waxaa si rasmi ah loo ogyahay in mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa ee Etoobiya abid soo mara uu dhici karo wakhti kasta, sida Etoobiya warqadeeda ay ku leedahay. 3 bilood ayaa waxaa soconhayay diyaargarow qodo dheer oo la doonahayay in lagu khaarajiyo waddanka Etoobiya ama dowladda uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Diyaargarowgan waa mid hal dhinaca, waxaana uu yahay mid ay ku wada socdaan Tigreega, Axmaarada iyo Eritrea, ayaa ay sheegahayaan wararka iska soo dabadhacaya ee ka dhankaa dowladda uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Khatarta mar walba ugu badan waa in Axmaarada iyo Tigreegu ay israacaan.
Weerarkan dad badan waxay u arkaan inuu yahay mid aan la joojin karin. Tanina waa qorshe siyaasadeed oo qodo dheer oo lagu burburinhayo nidaamka dowladda Itoobiya. Waxaa si cad loogu talagalay in lagu bedelo xukunka hadda ka jira Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo maalinnimadii shalayto gargaar caalami ah weydiisanayay beesha caalamka, isagoo wejigiisa madow uu ka muuqdo, ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay garab istaag rasmi ah oo looga hortago dhibaatooyinka mar walba la filan karo ee ka imanaya dhinaca waqooyiga Itoobiya. Eritrea waxa ay soo gashay gudaha Itoobiya wakhti hore, ilaa iyo haddana waa ay ku jirtaa, waa ayna soo socotaa. Caqabaddu waxay noqotay ama dhibaatada xooggan markii kooxihii ka soo horjeeday Abiy Axmed ee mucaaradka ay isku haayeen ama dagaalku uu kala dhexeeyey, oo Eritrea markii hore ay la dagaalamaysay oo dhinaca Abiy Axmed ay ka socotay, in hadda Eritrea ayagii ay la socoto. Oromiya ayaa u muuqata in ay tahay midda hadda lagu wajahan yahay, waxaana loo arkay dowladda uu hogaaminhayo Abiy Axmed inay tahay mid lagu naasnuujinhayo qoomiyadda Oromada. Qoomiyadaha kale Itoobiya sheegan jiray ayagu oo hadda isla socda oo Axmaari iyo Tigree ahna ay isu arkeen in laga dhigay kuwo duugoobay oo hadda aan la rabin, siyaasadda Itoobiyana laga joojinayo bannaanka. Dhinaca kale, maamulka Tigreega ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah waxay uga jawaabeen hadalkii maalinimadii daraato ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee uu ka hor yidhaahday baarlamaanka dalkiisa. Sidoo kale maamulka Tigreegu waxa ay sheegeen in dhibaato kasta oo dhacda dowladda federaalka Abiy Axmed uu hogaamiyo ay mas-uul ka tahay, ayna iyadu meesha ka saartay heshiiskii Pretoria. Haddaba maalinimadii daraato, sida aynu ognahay, ayaa baarlamaanka Itoobiya waxa uu ka hor sheegay Abiy Axmed in odayaal dhaqameedka iyo diblomaasiyiinta iyo qaysaska kiniisadaha ay sida ugu dhaqsiyaha badan u guntadaan ayna joojiyaan dagaalka Tigreega ka soo socda. Waxa uu ku goodiyey Abiy Axmed in haddii dagaal uu qarxo uusan istaagi doonin. Waxa uu xusay in hubka hadda lagu dagaalamo uu yahay mid casriya oo aan sidii hore buuro la koraynin oo aan system jabhad iyo wax la xidhiidha lagu joogi karin gudaha Itoobiya. TPLF ayaa waxa uu ku tilmaamay kuwo Eritrea isku hadlaynhaya oo dabada kula jira oo taageero xooggan ka sugahaya ayaga iyo ciddii kale Etoobiyaan ee la socotay intaba. Intaasi kadib haddaba TPLF ayaa caawa waxay si adag uga soo jawaabtay hadalkii Abiy Axmed. Waxa ay sheegeen in dowladda dhexe Abiy uu hogaaminhayo iyadu ay ka gaabisay heshiiskii dhacay ee Pretoria ka dhacay ee la doonahayay in dhammaanba lagu dhammeeyo waxyaabihii u dhexeeyey Tigreega iyo Abiy. Waxa ay ku dhaliileen in aysan barakacayaashii soo celinin ka barakacay dagaalkii Tigreega iyo Abiy u dhexeeyey ee aad loogu hoobtay sannadihii 2020kii dhammaadkooda ilaa sannadii 2021kii. Waxaa kale oo ay tilmaameen in weli dhulkoodii ay haystaan kooxihii xilligaasi ku soo duulay ee xoogga ku qabsaday. TPLF waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay ciidamada lagu tababaray Canfarta iyo galbeedka Tigreega ee ka soo horjeeda iyaga. Waxaa ognahay in ciidamo la sameeyey ay jiraan oo markaasi ayagu hoos taga Getachew Reda oo ahaa madaxweynaha ku-meelgaarkaha ee deegaanka Tigreega, balse ay Tigreegu eryeen markii ay isku dhaceen. Waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda dhexe soo daabusho oo ay maalgeliso ay og yihiin ee Canfarta iyo galbeedka Tigreega lagu ururiyo, islamarkaasina loogu talagalay in ayaga lagula dagaalamo. Waxa ay sheegeen in la joojiyey shidaalkii deegaankooda iman jiray. Arrimahaasi oo dhan ayaana dulqaad iskaga dhaafahaynay oo aanu fiirsanaynay, balse hadda wixii ka dambeeya ma aqbalahayno waxyaabaha sii soconhay, ayaa ay dhaheen oo war ay caawa weliba wakhti dambe soo saareen Tigreegu ay ku yidhaahdeen. Si kastaba dhegaystayaal, dadka wax falanqeeya arrimahani la socda ayaa waxay qabaan in mahurta ay tahay dagaal dhex mara Eritrea oo ay la socdaan in badan oo ka mid ah Axmaarada iyo weliba Tigreega oo dhammaystiran ama ku dhadhow dhammaystir. Waxaana midaasi mar walba kallifi kara mar haddii Axmaaro iyo Tigree ay isla socdaan ayna ka soo horjeedaan xukunka Abiy Axmed, Eritreyana gadaal ay ka riixayso, inay tahay mid aan madaxeeda la qaban karin arrintaasi, ayna xaqiiqo tahay qaylada ka soo yeedhaysa Abiy Axmed iyo dowladdiisa oo u arka in xaaladdii ugu adkayd ay ku soo wajahan tahay markan.
Dhinaca kale, waddanka Masar ayaa si adag asaguna waxa uu uga cadhooday biyo xidhaanka webiga Niil oo sannadihii dambeba dowladda Etoobiya ay maalgelin haysay ayna dhisa haysay, waxaana dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay dhammaysay qaybihii ugu muhiimsanaa maalinimadii daraad. Dowladda Masar waxaa wararku ay sheegayaan inay suurtagal tahay in ay gantaal ku dhufato meelaha ugu muhiimsan ama gantaallo ay ku weerarto diyaarado ay soo tuurayaan, iyada oo fakin haysa meelaha biyo xidheenka looga sameeyey webiga Niilka. Dowladda Masar waxaa la sheegay in ay u yeedhay ama martiqaad rasmi ah ay u samaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii marhaya waddanka Jabuuti. Faahfaahinta arrintaasi ku saabsan ayaa waxay tahay sida tanna.
Waaya, waa war degdeg ah oo hadda ka soo baxay Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la yidhi si degdeg ah ku imaaw Qaahiro. Waxaa u yeeray ninka la yidhaahdo Al Sisi. Sidoo kale Xasan Sheekh iyo Masar iyo Jabuuti, sidoo kale Jabuutina wuu tegi doonaa. Laakiin arrinkan soo korortay waxay la xiriirtaa arrinkii shalay saxaafadda ka maqasheen ee Itoobiyaanka uu soo gebagabeeyey barnaamijkii dhismaha biyo leexsiga ee loo yaqaano GERD-ka ee webiga Niil oo shalay muuqaal aa kasoo diyaariyey. Sheekada way qarxday. Xitaa waxaa baraha bulshada laga yaabaa inaa kusoo aragtay warar saxaafadda si rasmi aysan u qorin, laakiin hooshoosey ah, in Masar, madaxweynaha Masar Al Sisi uu go'aansaday asaga iyo saraakiisha ugu waaweyn militariga in la duqeeyo goobtan Itoobiyaanka uu dhisay. Aniga waxaa kusoo arkay Twitter, kusoo arkay sheekadaas. Goobtan Itoobiyaanka uu dhisay ee GERD-ka loo yaqaano in hal gantaal ama laba gantaal lagu dhufto, taasoo gebi ahaanba mashruucii 40-ta sano iyo ka badan Abiy Axmed uu soo waday meesha kusoo gebagabeyn doonto. Marka su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay, Masar ma awoodaa in diyaaradaheeda ay soo kiciso ama gantaal Masar laga soo dhex tuuray uu ku dhaco goobtan Etoobiya laga dhex dhisay ee biyo leexsiga webiga? Ama Masar ma awoodaa in diyaaradaheeda ay soo kiciso, Suudaan ay soo dulmariso ama Eritrea ay soo dulmariso ee duqeyso Etoobiya? Jawaabta fudud waa yes. Waay Etoobiya diyaarada casri ah oo fiican ee hawada kula dagaalami karo diyaaradaha ee casriga ee Masar ma haysato. Yacni warka haddaa idin soo koobo, cirka marka la imaado, hawada, air force, markii waxa loo yaqaan air force, ciidamada cirka Masar waa sida Turkiga oo kale waay. Masar waxay haysataa F-16, F-35 iyo xitaa sidoo kale Masar waxay haysataa alaabaha maalmahan laga daba dhacay ee Hindi iyo Pakistan markay isdagaalayeen Bakistan ay isticmaashay oo shan diyaaradood oo Hindi ah dhulka lagu soo riday. Waa diyaarado casri ah, miigag ah oo dagaal oo Shiinaha uu soo saaro, J-10C da alaabta la dhaho. Alaabtaas Masar waa haysataa. Itoobiyaanka wuxuu haystaa kuwaan aa ujeedaan, miigagii 40 sano, 50 sano ka hor Midowga Soviet uu isticmaali jiray ayay Itoobiyaanka haystaan. Maalin dhexdaas xitaa waatee nagu baroweeyeen Soomaaliya, Al-Shabaab ay duqeeyeen ayagoo diyaaradahaas isticmaala. Diyaaradahan iyo diyaaradaha ee Masar markay hawada isku arkaan, kuwan Itoobiyaanka afar dharbaaxo, shan dharbaaxo, lix dharbaaxo ku dhici karto, ayadoona weli kuwa Itoobiyaanka kuwa Masar aysan indhaha saari karin. Kuwa Masar ayagoo 30 kilomitr xagga jiro ayay soo ridi karaan kuwan. Yacni marka dhanka cirka marka la dhaho, Masar gebi ahaanba waa dominant waay markii Etoobiya loo imaado. Etoobiya Masar hadde xuduud ma lahan oo wadankan weyn ee Suudana u dhexay, sida ogtiin. Waaya, su-aashaad isweydiinaysaa waxay tahay, maxaa loogu yeeray Xasan Sheekh kulankan degdegta ah ee loogu yeeray Masar? Maxay tahay? Aniga saadaalina idinsii sheegaa, saadaalin markaa dhinac walba ka fiiri. Xasan Sheekh hal midaa loogu yeeray oo dhanka Jabuutina looga yeeray, dhanka Masarna looga yeeray. Caawa hadduusan marka duulin Xasan Sheekh, berri wuu duulayaa oo wuxuu u socdaa Qaahiro u socdaa. Masar markay duqeyso Etoobiya, sababta loogu yeeray Xasan Sheekha waxay tahay, Masar markay duqeyso qaybtan GERD-ka Itoobiyaanka uu biyo leexsiga Itoobiyaanka uu rabo dadkiisa inuu koronto iyo adduun iyo yacni barwaaqo dhankooda ay gaaraan, Itoobiyaankana uu rabo in barwaaqadii uu ka qaato ama cunaqabataan uu ku qabto Masar si dadkiisa oo Itoobiyaanka uga manaaficadsadaan biyahan. Masarne dagaal ay ka xigtaad ka hore sheegtaba, waataana hadda idiin sheegay hoosoosyada Masar ay go'aansatay inay duqeyso meeshaas dhismahaas asaga. Marka Xasan Sheekh waxaa la leeyahay Itoobiyaanka gantaalo dhaadheer oo Etoobiya laga soo ridi karo ee soo gaari karo Masar ma qabaan. Fiiri ah, Masar difaaca ayada qadiyadeeda iyo dhulkeeda ay difaacanayso Xasan Sheekh loogu yeeray. Masar marka waxay taagan tahay, Etoobiyaan gantaal uu soo tuuri karo ani ima soo gaari karo.
Etoobiyaan hadduu diyaaradahan miigaga oo xaaji khamsiinta ah oo bajaajta ah uu soo diro hawada Suudaan, markay soo dulmarayaan difaaca cirka ee Masar aaba arkaayaba, sidaasaa lagu burburinaya. Itoobiyaanka hal wadaa u bannaan uu ku weerar, hal wadda bes a u bannaan uu ku weerari karo Masar, maadaama Masar maraakiib casri ah iyo diyaarada casri ah ee dhulkeeda yani ammaan uu yahay. Halkaas waddana waa 15-kan doomood iyo ciidamada badda Itoobiyaanka ee tababarteen ayagoona bad haysan. Fiiriya sheekada ina fahantiin adinka rabaa. Waxa waaye Etoobiya haddii meeshaan laga burburiyo, waa fiiri, waxaan haddaa adi la yaaban tahay lama inaa la yaabtid ma aha. Waa tii hadda maaldhaxaas ee ka dhex qaraxday Hindi iyo Pakistan, jucda la iska gediyey, Iiraan iyo Israa'iil. Adduun waxaa ku jirnaa la isdagaalayo kheyraad iyo dhul iyo marka hadda Israa'iil tusaale ahaan, markii sheekada idinka dhex gal raali hadalka waa idin dhamaystiraa. Ninkan Netanyahu markuu weerarayay Iiraan maxay ahayd? Waa degdeg. Wuxuu yidhi arrimo waxaa waaye national security ah oo Iiraan waxay ku dhowdahay kulaha saacadaha uga dhiman in nuclear ay samayso, taas ku weerar soo ma ah. Masar maanta meeshay taagan tahay haddii aysan burburinin barnaamijkan Etoobiya hadda ay dhisatay, bisha Sebtembar iyo wixii ka dambeeyo biilexsigaa bilaawanaayo oo sheekada waa soo gabagabooday. Marka hadda waa inuu tallaabo military qaado Masar. Waayana soo celi. Marka Xasan sababta loogu yaraa waxay tahay Xasan Sheekh maraakiib doomahan Itoobiyaanka ee dabajeexa iyo dhishiikaha iyo balaayada uu saari rabo si Masar uu usoo weeraro, halka meel keliya uu naga soo geli karaa waxay tahay adiga xuduudahaada. Sheekhow, Soomaaliya ciidamadan nabad ilaalinta sheegto ee Itoobiyaanka Soomaaliya gudaheeda joogo, isla kuwaas ayaa awoodo inay Muqdisho doomankooda xuxunka ay keensadaan. Annaga maadaama meyd aan nahay, wax tabara aanan haynin, ibir aan nahay, Itoobiyaanka baabuurtiisa meesha iska dhex marto, Beledweynay joogaan, meel hadda Shabeellada Hoos waa lagu sheegaya, meel kasta iska joogaan. Marka qacda marka laga gediyo Itoobiyaanka uu tabar waayo uu ku weeraro Masar, halka awood ama halka waddo u furnaa waxay tahay doomankan yaryarka ah ee qoryaha yaryar ay u saaran yihiin in ciidamadooda badda ee Itoobiyaanka, ciidamo badan ay qabaan. Maalmahan dhan aan ka sheekeynayni, adiga haddaadan ogeyn hadda soo kacda adeeg ku taala adiga. Marka almuhim inuu dhankan Soomaaliya doomanka kasoo koro, maadaama Eritrea uusan u dhawaan karin, Etoobiya Eritrea uma dhawaan karo, waa iska waabis. Jabuutina uma dhawaan karo, saldhigyo waaweyn oo military oo quwado waaweyn oo ku yaala Etoobiya jucdaa laga gedin karaa. Soomaaliya saasaa loogu yeera Xasan Sheekh. Fiiri, ciddaas Itoobiyaanka ah haddaa u ogolaatid doomahooda inay Muqdisho kasoo baxaan ama Marka kasoo baxaan ama Boosaaso kasoo baxaan, xitaa ani waxay ila tahay maalmaha soo socdo in Deni iyo ninkii kale iyo Somaliland looga yeeri doono Masar. Sheekada aniga sa u fahmi waaya meeshaasay usii socotaa. Xasan Sheekh, adaa ka mas-uul ah. Etoobiyaan hadduu doomo kasoo koro dhulka Soomaaliya, uu soo baxo, uu annagana soo weeraro, markii jucda laga gediyo Etoobiyaan kadib, walaalayaalow, time will tell, waqtigaa sheegi doono.